Doorashadan oo maanta ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana lagu dooranayey guddoomiyaha Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraleyda Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano UQIB. Waxaana guddoomiyaha u sharaxnaa Maxamed Abikar Axmed iyo musharaxa labaad oo ahaa Ibraahim Sheekh Saalax oo isagu la tartamayey, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay u tartamayeen Sheekh Cusmaan Mustafa Cabdicasiis iyo sidoo kaleete musharaxa kale isna kula tartamayay jaga qabashada guddoomiyaha labaad ee markaasi Ururka Iskaashatooyinka Qaranka ee Beeraleyda Soomaaliyeed oo isagu lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Xasan. Doorashada ayaa ku bilaabatay hanaan wanaagsan, waxaana xubnaha iyo ergooyinka kala duwan ee codeynayey ay ka kala yimaadeen maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleete maamulka Galmudug. Waxaana xubnaha guud ahaan wadartoodu ay ahaayeen 53 qofood oo iyagu ah guddiyo ka kala socday beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana codeyntii koowaad ee guddoonka sare ee markaasi uu u sharaxnaa Maxamed Abibakar Axmed iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh Saalax ay kusoo gabagabowday in Maxamed Abibakar Axmed uu 38 cod helo, halka Ibraahim Sheekh Saalax uu helay lix cod, waxaana hallaabay codad gaaraya sideed cod. Sidaana waxaa guusha ay ku raacday Maxamed Abibakar Axmed oo noqday guddoomiyaha Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale isla durbadii waxaa la guda galay in markaasi la sameeyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee markaasi guddoomiyaha Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana u tartamay labadan ruux oo kale ah Sheekh Cusmaan Mustafa Cabdicasiis iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaana durbadiiba si fudud u tanaasulay Cabdulaahi Maxamed Xasan oo isagu u tanaasulay walaalkiisa Sheekh Cusmaan Mustafa Cabdicasiis, taas oo markaa doorashadu ay noqotay in markaasi si markaasi nadiifa uu kugu guuleysto qabashada xilka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Ururka Iskaashatooyinka Beeraleyda Soomaaliyeed UQIBA. Marka uu soo gabagaboobay doorashadaasi ayaa waxaa soo xiray doorashada Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqol oo isagu ka tirsan Guddiga Warshadaha, Ganacsiga iyo Maalgashiga Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo guddoomiyaha la doortay ee Ururka Iskaashatooyinka ee Beeraha Qaranka Soomaaliyeed waan kuwa hambaliyeynayaa, iyo waxaan hambalyo usoo jeedinayaa ururka oo dhan UDHIS sida habsamida leh ee ay u daadihinayeen doorashadan. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshadaha, waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cumar Dalxa oo isagu ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu bogaadiyey doorashada maantay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, taasoo lagu dooratay Ururka Qaranka Iskaashatooyinka Soomaaliyeed guddoomiyahooda, taa oo uu sheegay inuu yahay mas-uul u qalma Mudane Maxamed Abibakar Axmed oo in ka badan 40 sano howlaha beerafalashada kusoo jiray.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaanta Islaamka aan ku salaamayaa guud ahaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha leh oo ay maanta iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dooranayeen guddoomiye. Mas-uuliyiintaas oo iskugu jiro dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin kuwa gabiibta tacbata ama kuwa garaarta webiga hoostiisa tacbata ee biyaha waraabka ama matoorada ama daadoyda beeraha ay ku waraabsadaan. Ayadoo aan idin leeyahay Ramadaan kariim, haddana marka xiga assalaamu calaykum.
Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.